Asalaamu calaykum. Ii waramasetin, xaaladiina karo? Maxaa haysaa? Ma ii fiicantiin? Aniga waa idin fiican, alxamdulilah. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Waa gabadhiini marla arag ahayd, gabadhiini marla arag ahayd weyaa, ma garata? Maanta waan soo dhacay, waan iskeenay, hadeeraan college ka imaaday, guys. So dharka iskama bedelin. Waxaa is irahdaa Ilaahay baa faxani, maanta is xoree, farta iska xir, videogaas duub, because markasta niyadda waan ku haya inaan idiin duubo. Guys, maanta socod ma jiro iyo falfalog. Maanta waxaan doonayaa inaan hadlo, ma garateen? Maanta waan hadlayaa, idinkana hadalkaygaas wax weyn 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 baad kala dhex bixi doontaan, insha Allah. Si fiican u dhageysta, ma garateen? Dad badan ba iga soo codsadeen. Meeshan almost waxaan joogaa 9 baan joogaa month baan malaynaya, 9 bilood bay kusii dhowdahay. 9-ka bilood aan joogo markasta dadku way soo weydiiyaan. So waxaan maanta way qalbigayga kasoo goda, guys, waan idinla wadaagaya, ma garateen? Waxaan doonaya inaan idinkaga sheekeeyo qaabkii processkayga ahaa, sida xaggan ku imaaday, waxyaabihii laiga rabay, interviewgii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa lagaga baahan yahay, maxaa muhiim ah, maxaa muhiim ahayn. Waxaasoo dhan baan doonayaa, guys, inaan xabad xabad idinku sheegay. Dee waan ogahay inaad qalbi ka dhoftihiin, ma garateen, qaarkiin. Guys, anigu waxaan jeclaan lahaa, been idinma sheegayo, Soomaalida oo dhan, wallahi haddii awoodo maanta wadanka intan kasoo xaaqo, kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan qurbaha keeni lahaa, because lagamana dhacsiin karo, walaal, noloshaan. Aniga marka laygu dhaho wadankii aan joogay, marka laygu dhaho "Walaal macaan, qurbaha waxaa ma yaalaan, saan weeyaan," waxaa dhihi jira "Walaal macaan, kuma dhageysanayo, aniga indhahayga macalin ii ah." So dadkaas indhahooda macalin u ah. Guys, kulligii soo taga xaggan, imaada, arka nolosha meesha ka jirta, because waxba wadankii qiimihiisa ma fahmaysaan, wax ma fahmaysaan. Like dadka dhan ma wada sheegay, walaal, dadkaas ku qabanay, dadka dhan ma wada sheegay, waa qaarkiina inta buufiska dilay baan sheegaya. Sababta saas u leeyahayna wax kale ma ahayn, waxaan jeclaan lahaa inta Soomaalida dhan lasoo xaaqo hal gaari oo xaggan la keeno, wadan kasta oo qurba la keeno. Markay arkaan dadka wadamadooda siday u jecel yihiin, siday u horumarsanayaan, siday nolosha u fahansan yihiin, siday adduunka ugu nool yihiin, ay like ugu nool yihiin. Dadku waxay ku nool yihiin 2026, anaguna waxaan ku noolnahay 2000, xataa maanan soo gaarin, ma garateen? Yacni meel nafta zaaid raqiis uga tahay way wadankeena. So marka xaggan imaatid waxaa fahmaysaa inay naftu qaali tahay, wax kasta ogaanaysa, inkastaysa wadamada oo dhan wada safe ahaynoo wadamada qaar Soomaaliya oo kale ay yihiin, laakiin sharci ka jira ay yihiin, ma garateen? Anyway guys, waan idinkaga sheekeynayaa wax kaste. Maanta waan furdabaxayaa, ma garateen? Wax kasta idin sheegaya. I wish inaan waxna kale ilaawin. Horta guys, xagee baan kasoo bilaabaa? Waxaan kasoo bilaabayaa horta Turkiga imaaday ani. Meeshaas marka hore process maan oo imaanin, guys, been idinma sheegay. Marka high schoolka dhiganayay baa aniga buufis igu jiri jiray. Waxaa jeclaan jiray inaan meeshan joogo aan ka tago. Waxaan dhihi jiray, "Ilaayo, meeshan inaan ka tagaan doonayay, way waray," baan dhihi jiray, ma garateen? And then waan ka tagay, alxamdulilah. Wadan kala imaaday. And then maxaa la dhahaa, jaamacaddan bilaabay. Jaamacadda markaan bilaabay waxay ahayd 2021-dii, ma garateen? 2021-dii wixii ka horeyn dee marna corona iskeed, marna xilligan iskoolka dhamaynay bay ahayd. So maana bilaabin jaamacad. Waxaan bilaabay 2021-dii. Markaan 2021-dii jaamacadda bilaabay baa waxaan sameeyey igu jirin niyadeyda way ka dhacdaa, because waxaa lagu dhaha "Walaa, meelna kuma wado." Runta la ii sheega, ani beni ma sheegi. Waxa lagu dhaha "Walaa, meelna kuma wado, waxbarashan kuusoo dirsaday, waxbaro," baa lagu dhahay. Yacni aabahay saas wuxuu ii dhahay wax kale ma aha, wuxuu doonayaa inaanan ka fekerin, yacni waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya, oo wixii wax dee waxaan wax shil shal in la heliyo in kale Ilaahay baa naga og, ma garata? Meeshuu Ilaahay bariiskaaga ka qoray ma ogid. So aabahay wuxuu isdhahay haddaa niyadda u gelista ama waxbarashada ka daandaantaa. So wuxuu dhihi "Walaa macaan, waxbarashan kuusoo dirsaday, waxbaro." Haye waayaa, meeshaasaan walaa waxbarashadeeda focuska ka saaray. Guys, runtan ii sheegaya, aniga waxaan ahay overthink, waxaan ahay dadka saaidka u fakera, dadka waxaan ahay saaid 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 u fakeraa. Maanta dhan waxaan ka fikerayaa maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa, xagee baan ka bilaabi karaa, sidee baan u bilaabi karaa, maxaan doonayaa, xagee baan u socdaa. Waxaasa maanta dhan ka fikerayaa, ma garatan? Yani waxaan saaid u jeclaa inaan wax qabto, inaan wax qabto. Guys, runta ii sheegay, waxaan jeclaa meesha aan joogo. Aniga muhiim iima ahayn inaan qurbo tago, inaan Soomaaliya tago, inaan Turki sii dhex joogo, muhiim iima ahayn. Waxa muhiim ii ahayd xilligan la joogo, right now, maxaa sameyn kartaa, xageebaad wax ka bilaabi kartaa, saasaan ka fikeri jiray. Adiga marka jaamacaddan gacanta ku hayay, jaamacadeydii baan iska focus gareeyey. Marka waxaan doortay faculty mediaha. Saaid baan u jeclaa inaan wax edit gareeyo, inaan wax duuduubo, waxyaabahaas waan saaid u xiiseynayay, u jeclaa. And then waan doortay maadadaas, and then waan baranaya, ma garateen? Facultygaasaa baranay. Jaamacadeydii baan iska focus gareeyay. Waxay ii ahayd jaamacadeeda eelaanjili, yacni baashaal bay ii ahayd. Galaasyadeyda baan iska aadi jiray, maxaa la dhahaa, iisheeg, waxa iyada un baan ka fikeri jiray. Waxaan sameyn jiray sports baan sameyn jiray, maxaa la dhahaa, shaqa baan raadiyey, waan shaqeyn jiray, meel yaro meel baan ka shaqeyn jiray. Like shaqooyinka Turkiga laga shaqeeyo way adag yihiin, laakiin kuwaas maana aadi jirin, guys. Aniga nafteyda saaid baan u jeclahay, yacni wax oo dhimasho ah ma yacni dhowr mar maalin waan tagay shaqooyin waxaa jirta istaag La dhaho wallahi qof kastoo Turki jooga wuu yaqaanaa meeshaas. Qof Turkida inay bani aadan tahay ma ku arkaan, like xayawaan xataa ma ku arkaan. Yacni waxay kugu shaqaysanayaan si bani aadantinimada ka baxsan. Lacag fiicanna ma lagu siinaya. Lacagta u qalantay inaa one hour ku shaqaysid, wax laga yaabaa maalintaas oo dhan inaa lagu siiyo. So waxaas maanan aadin, waan iska daayay. Waxaan rabaa walaa nafsadeyda aniga waxaas dhib uma qoro, xanuun baan kasoo qaadaya. Waan iska daayay. And then shaqo kalaan raaraadiyey, and then waa helay xoogaa, waan ka shaqshaqayn jiray. And then marka dambe waan iska daayay. Adigu waxbaan qaban jiray, dee ma fadhiisan jirin, ma garatay? Kadib waxaan degay yurto. Yurto waxaa la dhahaa meelaha ardadu degaan, ma garatay? Meelaha ardadu degaan bay ahayd. Meeshaasaan degay. Meeshaas markaan degay, waxaan gabdho Turkiya isla deganayn. Adigu dee waqtigeygii waan soo qaatay, ma garateen? Waxaan gabdhaha Turkidaas asxaabta nahay, meeshaas ku barnay. Goboladooda waan tegay, waan kusoo damaashaaday, maxaa la dhahaa iisheeg, waqti waan kusoo qaatay. Adiga ugu dambeyn waxa dhacday, jaamacaddii waxaan wadaba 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 oo de waqtigeyga aan soo qaatay, marba meel ka dhacay, maalinba balaan aan dejiyo baa waxaa dhacday. Sanad walbana waxaan qabsado waan qoran jiray. Been idinma sheegay, wax kasta aan sameeyo waxaan ku qoran jiray note-kayga iyo waxyaabihii ii suurtageli waayay waxaan isku dayi jiray sanadka kale inaan sameeyo. Yacni inaan wax sameeyo un baan jeclaa bas. Adigu waxaa dhacday, ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray, guys, markii lasoo gaaray labadii sane ee ugu dambeysay jaamacadayda buu aabahay show processkayga bilaabay. Saxa sanadka saxdaa ma garanaya, ma 2023 bay ahayd mise 2022 bay ahayd. Adigu baasaboorkayga, informationkayga, wax walba wuu hayay. Aaba processka wuu iska bilaabay. Marka midda iga weyn baa, walaashayda iga weyn baa iyada wax loo waxaynayay. Marka iyada waan ogaa, iyada aaba inuu wax u waxaynayo waan ogaa, laakiin aniga in la igu daray maanan ogeyn, because aniga waxaa laigu dhahay, "Walaa, jaamacadda markaad dhameysid oo soo qalin jabisid, markaas isku kaaya keen," baa laygu dhahay. "Inta ka horeysa ma hadli kartid." Haye waaya, bas waa iska aamuse, because aabe muu doonaya maskaxda inuu iga geliyo buufis garata. So waxaa dhacday, walaashii waxay ku dhahdaa processkayga waa, I think, 2023dii bay ahayd markii loo bilaabay. Yani ma hubo, laakiin saasaan u malaynaya. Adiga markii maxay 2024tii, maxaa la dhahaa, yurtadii baan kasoo guuray, guri baan soo degay keligeyga. Qol baan, maxaa la dhahaa, alaab badan baan soo gatay. Qol baan sidii adduunka u sharaxday, igama qasnayn. Sanadkan 2025 waxaa dhahay sanadkaygii buu noqonayaa. Guys, wallahi tala ahaan baan idiin siinaya, weligii niyadda ha iska dilinin, weligii niyadda ha iska dilinin. Haddaadan xataa ku shilin haysan, like dream iska dhiso, rajo iska yeelo, Ilaahay iska bari, iska duceyso, maalin un wuu ku rumoobaysaa, because waxaa jira wax adiga aa qorshaysatay oo aa meel ku qoratay iyo wax ka qurux badan oo Ilaahay kuu diyaariyey. So marka ani markaa gurigaa soo degay, rajo kalaa iska dhistay, nolol kalaa iska dhistay, igama khasnayn. Waxaa ku dha marka maalinba waxaa dhacday, waxay 2024 bishii December bay ahayd ba u malaynaya, markaan YouTube-ka bilaabayay bay ahayd. Aan ka fekeriyay, saaidka uga fekeri jiray. Waxaan dhihi jiray, "Waa inaan sameeyaa, waa inaan sameeyaa, waan sameyn karaa." Yani zaaid baan isku aaminsanahay, guys. Aniga waxaa aaminsanahay haddaan wax gacanta u qaado, wixii tabtoodii inaan u sameyn kara baa aaminsanahay. Laakiin waan ka fikerayaa, wax badan baan ka fikerayaa, wixii yani xagee ka bilaabay, sidii ay iigu noqon lahay, sidii saxda ahayd. Waa inaan marka hore, maxaa la dhahaa, isheeg, si fiican aan uga baaraan degaa, like u balaan gareeya bas. Marka waxaa dhacday, maalin waxaan wada hadalnay wiil asxaab zaaid iskugu dhownahay, Tiklama. Waad garanaysaan, qaarkiin waa taqaanaan, qaarkiina ma taqaanaan. Tikle Istanbul baan isla joognay, isku jaamacad baan dhigan jirnay. Weligeen waxaa ku dhahay labadii bil hal maalin baa isqabanaa, waa iska sheekaysanaa maanta dhan. Adiga asxaab isku fiican baan nahnay. Marka Tiglaa maalin isla hadlayna, marka overthink zaaid baa ahaa, moogtahay ani marka bes. Marka Tigle isla hadlayna, wuxuu ku dhahay, "Waxbaan ka sheekayna, maxaa sanadka maxaa qabata, maxaa rabtay qabata?" Yani maalintaada un ku nolow, laakiin beri wixii dhici lahaa Ilaahay baa og, ma garata? Laakiin hadduu Ilaahay chance kuu siiyo, wax un waa inaa haysataa qorshe ah, ma garata? So marka wuxuu igu dhahay, "Kowthare, weligaa ma tijaabisay vision board wax la dhaho? Ma tijaabisay?" buu igu dhahay. "Intaad wixii aad qoratay aad sawir ahaan u diyaarsato, ma tijaabisay?" buu igu dhahaa. Waxaan ku dhahaa, "Maya," baa ku dhahay. "Saaxiib, waa tijaabinaya." Okay, haye waayo. Maalintii waxaan sameeyey, waan orday, waxyaabihii aan jeclaa oo dhan aan doonaya inaan qabto waan tijaabinaya baan ku yiri. Sawiradii dhan waan soo jirtay, waan soo samaystay, bahal weyn baan soo gatay, waan ku dhegdhegsaday, derbigan ku dhegsaday, waxyaabo badan baan qorshaystay. Waxaa dhahay, hadduu Ilaahay ii calfo, Ilaahay chance-kaas uu isiiyo, waxyaabahan inaan tick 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 siiyo sameeyo baa raba. Marka waxaan ka bilaabay waxyaabo waaweyn iyo waxyaabo yaryar. Yacni weligaa niyadda la iskama waalo waxaadan awoodin, maaragta. Tusaale ahaan, adoona waxba haysan oo aadan shaqaysanin, haddaad dhahdid, "Ka waran, waxaa rabaa inaan soo qato gaari $100,000 la gado, ka waran?" Haddaa dhahdid, yacni waxa waa samayn kartaa, of course. Yani ma ku dhahaya ma samayn kartid, laakiin waxay u baahan yihiin wixii aad ku samayn lahayd inaad markaa gacanta ku haysto. Shaqa u baahan tahay, shaqa fiican kugu filan baa u baahan tahay, mee lacagta ayr ayr uga bixin karta ama hal mar aa kusoo wada qaadan karta, yani saas kale u baahan. Laakiin tusaale ahaan waxyaabaha yaryarka ah, tusaale ahaan haddaad dhahdid, like waxbaa rabaa inaad joogteeya, aa cadeeyo, maalin walba aa rabaa inaad sameeyo. Like tusaale ku sheegaya yar, haddaad dhahdid, "Kawar, maalin walba waxaa rabaa inaan, like everyday, ma ahan beri, beri dambe, doraad ma ayaa, maalin kaste aan fursadaas aan helo, waxaan doonayaa salaad walba xilligeeda inaan tukado. Marka saa Allahu akbar loo dhaho baan tukanaya inaan tukado." Like wax yaryar weya ayada, haddaa intaad try garaysid, aad sideedii u samaysid, xataa way ku suurtagelaysaa, ma ogtahay?
So waxaa dhacday waxyaabo yaryar baan degsaday iyo waxyaabo waaweyn. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkiibaa bilowday, YouTube baan bilaabay. YouTube-keyga waxaan ku irahday waxaan iska fiiriyo fiidiyada kuwaad maska bashaali jiray de guys. Nolosha buuq ma aha, ma garateen? Waxaad haysa weligaa layskuma wala, waxaa haysatid unbaa layska camirtaa, weligaana adduunka layskama soo xirxiro. Marka waxaa dhacday labada kun iyo marka maalinta aan bahalkaa sameeyey, aan derbiga sa ugu dhegsaday, wallahi beni ma sheegay guys, mid kamid ah baan idiin sheegaya. Waxaa ii qorshaysan 2025-ta inaan safro. Yacni safarkayga ma ahayn inaan aadayo USA, ma ahayn Soomaaliya inaan aadayo, ma ahayn ugu yaraan xataa Turkiga dhexdiisa gobolada inaan ku safro baan balaan gareeya, ma garateen? So ma derbigan ku dhegsaday galab, maxaa la xilliga imtixaanka iisoo dhawaaday, imtixaanka finalka oo semesterka, yani last waxaan ku jiraa, last two semester baan ku jira, yani sanadka ugu dambeeyay. So semesterkii u horeeyay baan waxaan gelayay imtixaankiisa iisoo dhawaa. Wuxuu ii bilaabanayay 20-ka ilaa 27-da January buu ii soconayay. Marka waxaa dhacday maalintii bishu 2 ahayd, maalintii bishii 2 ahayd iskool waxaan sameeyey, gurigaan imaaday, waan qabaystay, qolkaygii baan carabsaday, waan hagaajiyey, waxaan ku yidhaa sariirteydaan soo fadhiistay. Wallahi waan xasuustaa, maqrib bay ahayd, saasoo kale u fadhiyey, waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay. Yani waxaan ku ducaysanaya ma aha Ilaahay USA igee, ma aha walaa qaali duco, yani duco Ilaahay baa u baahanaha markasta, maogta waan iska ducaystaa, yani Ilaah waalidiinteeda iyo xafdi, Ilaah meel roon marsi, Ilaayo, yani waan ducaysanaya walaa qaali, ma garateen? Dama ducada hadda idiin sheega. Yani waan ducaysanayay, si kal ilaabaa u ducaystay, anigoo fresh ah baan sariirteyda saas usoo fadhiistay, mobilkaygan isticmaaliyay. Aabahay bay soo wacay guys, runta idin sheegaya, aabahay markuu isoo wacay waan baqayay. Aabahay saaxiibaan nahanay kowdhe, ma jecli aabahay xaggiisa in laiga soo maro. So markaas YouTube-kaan bilaabay, YouTube-ka aan bilaabay, dad waxaa jira intay screenshot iga qaadaan meesha sas intaa dhotintayda muuqato, aabahay intay raadiyaan Facebookiisa oo ciwaano fake ah samaystaan u dira baa jira. So waxaan isdhahay, aaba miya warkaagii gaar, miyaa lagugu soo dira baa isdhahay. Yani wadnaha farta ku hayay inaa aabahay ani isku hor imaano ma jecla, ani waalidka xaggiisa laigama soo maro, waalidka saaid baa iskugu fiican nahay. Markaasaa waxaa dhacday aaba isoo wacay. Markaa waa baqay, waxaan isdhahay, bismillah, maanta muxuu ku sheegi rabaa? Yani aabahay mar walba wada hadalaa, mar kastaa wacaa, mar kastuu isoo waca, laakiin markuu isoo waca waxaan isdhahay, maxaa khaldan? Like aaba miyaa lagugu soo dira maanta? Bas aaba markaa ka qabta telefonka, ha iyo aaba, maxaa haysaa? Fiican, maxaa haysaa? Khayr inaad, alxamdulilah. Adi aaba iska sheekaysanay ba wuxuu igu dhahay, interviewgii baa lagugu yeera. Markaas waxaa ku dhahay, interviewga muxuu yahay aabe? Markaas wuxuu igu dhahay, marka aabahay wuu shaqo badan yahay, wuu mashquul badan yahay, inuu ii sheegay in kale xataa ma kala oga. Aniga waxaa ogahay walaashay un inay wax u socdaan, aniga inay wax ii socdaan. Wallahi guys, runta Ilaahay baa nagu jecela, maanan ogeyn. Yani si waa u ogaayo, walaashii mar waxay igu tirahday, mataqaanaa, aabo wuu kugu daray, laakiin ma hubo, sina uma ogeyn, yani waa ka dhacsanaa. Bas adi markuu aaba igu dhahay interviewga baa kusoo dhacay, masas ahaa aabe. Marka waxaa dhacday warqadihii buu wuxuu igu dhahay warqadaha kuusoo diray, warqado oo waxaa jiraan documentiyo badan oo lagaa raba baa jira. Marka aabe wuxuu iisoo diray warqadihii, wuxuu igu dhahay warqadahan kuusoo diray. Adna waxaan ku dhahay okay. Anigii waxaan ku dhahay waan yaabay, waan fadhiista, waan kaca, waan yaabay, waxaan dhahay acuudu billah, aabe maxaa iigu sheegi weysan? Wuxuu dhahay inaan ku sheega umaleynaya aabe isaasa ka dhacda, maskiin wey, wuu iska mashquul badan yahay, yani inuu ii sheegay buu umalaya, walaashayda kale wax kasta uusa sameynaya, and then anigana maxaa la dhahaa, yani muu rabo inuu waxbarashadayda iga mashquuliyo, niyad wax iga geliyo, waxaan wax la hubayo wax kale waxay yihiin Ilaahay baa naga og, mogtahay. Bas aniga wixii niyadda maba iska raacraacinba. Waxaa dhacday okay inaa isku diyaariyaa bilaabay. Warqadihiibuu aabe adiga 2 maalin kabacdi buu iisoo diray. Cidna ma u sheegin guys, runta ma fiican, qof bini aadana oo hooyada iyo aabaha iyo walaashii aan ka ahayn iyo qof nolosheyda iigu dhow baa jira oo bestigeyga, yani nafteydii ah, yani Amaal waa habaryarteyda, saaxiibadeyda, nolosheyda wax kasta oo ka dhacaya way ogtahay, yani waa bestigeyga. Marka intaa laga soo tago, qof kale oo ogaa inuu interview ii soconayo, inuu interview aadi rabo, inaa process ii jiro, waxaas dhan cid ogeyd oo Ilaahay abuurtay ma jidho. Dadka jaamacaddana warkooda ba iska badaawa. Qof kasta markuu igu dhaho maxaa Kowsarey rabta inaad soo ku dhaha, insha Allah markaa jaamacadda dhameeyo baan arkaynaa, baa iska soo jaraa. So saasa iga dacda, dad badan waxay u maleeya in aniga wax kasta aa qarqarsado. So uma sheegin interviewgayga iyo waxa iga cidna uma sheegin. Waxaan bilaabay inaan diyaariyo. Marka imtixaankiina dhinac baan ka diyaariya, asagana dhinac baan ka diyaariya, su-aalaha la weydiin karo, inkastoo dee documentigayga wax saxa uu yahay, wax qalad uu isu ku jirno, wax walba tabtoodii ay yihiin, yacni haddana saasay tahay waan iska eeg eegi jiray, ma garateen? Bas adiga interviewga waan isku diyaariyey guys. Midda kale waxa baan rabaa xaggan inaan idinkaga sheego guys, markaa rabtid, markay wax noloshaada wax ka dhex socdaan, yacni markay wax kuu socdaan, waxay doonaan ha ahaadaan, aa rabtid inaa xaqiijisid oo meel aa ka gaadhid, waxaa jira wax adiga aa gacanta ku haysid iyo wax aadan gacanta ku haynin, moogtaha? Weligaa wax aadan gacantaada ku haynin oo adiga aadan waxba ka qaban karinin ha isku wareerinin, maxaa la dhahaa, ha isku waalin. Waqtigaaga qaado, Ilaahay iska tala saaro, naftaada aamin bas.
Processka aamin, arag meesha ku dambeysa. Wixii ma hagaageen, alxamdulilah. Ma hagaagi waayeen, rabbilcaalamiin. Waa intaas. Yani waxaa jira adiga nafsadaada, tusaale ahaan, hadii dhaqamadaada wax waa ka bedeli kartaa, dabeecadaada wax waa ka bedeli kartaa, sidaa u nooshay wax waa ka bedeli kartaa, laakiin waxyaabo waxaa jira Ilaahay gacantiisa ku jira oo waxaas hadduu Ilaahay kuu qoray oo calaf aa ku leedahayna aa helaysid, haddii aadan calaf ku lahayna aadan helaynin. So waxaadan adiga aadan awoodin inaad wax ka bedesho ha isku daan. Tusaale ahaan, haddaa maanta processkaas isku qufulo, aan dhaho maya, maanta aan aamino, aan dhaho maya, xagaasaa u soco, waaba tegayaaba, tigidkayga wuuba jaran yahayba, aa dhahdid oo hadhow wixii dhan ay fashilkaa noqdaan, ka waran? Yani weligaa, yani wax ujeedka hadalkayga, weligaa wax aadan meel ku hubsanin ha isku programinin. Midda kale aan raba inaan kuu sheegan waxay tahay, weligaa iyo Allaha waxaas laftirkooda, yani waxa aadan ogeyn meelay ku dhamaanayaan, dadka hala share garaynin. Afkaaga hayso. Yani maxaa u faafinaysaa wixii maba haystidba, meelba kuma ogide, maxaa dadka u sheegaysaa? Yani maxaa like faa'iidada ku jirta maxay tahay? Yani waxyaabahaaga qarso, like waxa ku sir ahaan ha ku ahaadaan. Maalintii waxaaga meeshii aragtid aa ka gaadhid oo xilligii ay ku haboon tahay in la sheega la gaaro, sheeg, markaas waa caadi. Laakiin wixii adoona weli gacanta ku haynin inaad sheegsheegtid ama warwareejitid dee muhiim ma ah, walaa qaali, afkaaga iska hayso bas. Marka waxaa dhacday, aniga cidna waxba uma sheegin, cidna waxba lama wadaagin, nolosheyda waan iska watay, waan iska watay. Imtixaankayga xilligiisii baa soo dhawaaday. Marka waxaa isku aaday xilligii ballanta caafimaadka la ii qabtay iyo xilligii, maxaa la dhahaa, ballanta caafimaadka aabaa ii qabtay, xaggaas iiga soo diray, meeshiisa hadda uu joogo iiga soo diray. And then iyo waxaa isku aaday imtixaankayga wuxuu ku ekaa 27da January, maadaan lahaa aa gelayay. 28dana waxay ahayd intahayd. Ankara iyo Istanbulna waxay isku jiraan gaari haddii la qaato 6 saacadood, haddaad train qaadatidna 4 saacadood, haddaad diyaarad qaadatidna saacad iyo waxbay isku jiraan iyo saacad iyo bar bas. Marka waxaan sameeyey imtixaankaygii baan focus ka saaray. Kaasna waan diyaariyey, wixii dhan waan ogahayo, su-aalihii aan ka walwalayay oo dhan de waa liiga jaahil bixiyay. Waxaa liigu dhahay waa saas iyo saas iyo saas, waxaygana wax iska saxsan bay ahayn, because aniga abahay baa ii dacwoonaya, ma garateen? So bas wax walba sida saxda unbaa ka sheegaysaa. Bas marka waxaa dhacday, imtixaankaygii baan diyaariyey, imtixaankii baan galay maalintii 27da ahayd. Imtixaankayga laba qaybood buu ahaa. Qaybna waa qayb imtixaan caadi intaan jaamacadda taga aan sameynayay, qaybna waa qayb assignment oo macalimiinta like deadline baa haysana, xilligaas ugu dambeysa nala dhahayo bay ahaayeen. So maadooyinka imtixaanka waxaa igu dambeysay, midda igu dambeysay waxay 27da January imtixaankii baan galay. Imtixaanka markaan 12ka duhurkii baan lahaa imtixaankayga, 30 daqiiqo miyuu ahaa mise 40 daqiiqo. Imtixaanka markaan saa uga dhamaaday, boorsadeeda garabka haystay, dukumentiyadii, waxyaabihii laiga rabay dham way iigu jiraan. Tigidkayga waxa habeen hore, maalin hore kalaan sii jirtay, trainkan jartay. Markaas waxaan aaday otogaarka. Otogaarka waxaa la dhahaa boosteejada meesha laga raaco tiriimada iyo basaska. Trainkaygii baan qaatay, Ankaraan aaday, guys. Marka waxaa jirtay sheekada wax yar baan kasoo booday. Waxaa jirtay gabar processka iga horreysay oo ayadana wax loo xarxareynayay oo marka gabadhaasaan wixii waan sii xog baaray. Of course wax aan dalaq iska soo dhexdhehay ma jirin. Waxaan ogaaday waxyaabaa la iga baahan yahay, maxaa la isweydiiyaa, maxaa u baahanahay, waxaasoo dhan saa u ogaado. Gabadhaasaan waxaan u weydiin jiray wiil walaashiis baxday. Ma dhihin anaa raba, ma dhihin ya. Waxaa ku dhihi jiray boo gabar saaxiibtiya baxaysa. Weligay wiilka asxaab baa nahay, isku jaamacad baa nahay, walaashiisaa baxday, waxaana dhan walaashiis asagaa la dhadhameyay, wixii dhan wuu hayaa xogtoodii. Marka ma dhihi jirin dee walaal anaa waxaan doonaya. Waxaan ku dhihi jiray gabadhaasaan u doonayaa, because gabadhan baa iga horreysay aniga, ma garatan? Gabadhan baan saaciideynaya, walaal qaali. Saaciideyntana faa'iidan ka dhex arka. Waxaan isdhaha wixii adigana de waa maraysaa, waa ka helaysaa. And then gabadhii wixii waan la dhadhameyay. Marka waan buuxay, like everything waan ogaa, wax kasta waan ogaa, xogteeda dhan waan haystay, meeshaa maraya, meesha u socda, waxa liiga baahan yahay, wax walba waxaygii baa marka hore uskii qatay. Marka guys, marka caafimaadka maraysid, yacni horta anigu Nairobi ma aqaano, wadamada kale ma garanayo, ma garanayo. Adigu guys, horta Nairobi ma garanayo processkeeda siduu u yaalo. Waxa ka hadlayo waa Turkiga iyo aniga oo waalidkayga ii dacwoonaya. Yacni ma ogi processka nin iyo naag isku dacwoonaya ama naag, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxbarasho ama caafimaad ama wuxuu doona ahaado, processyada meeshaas lagu tago way badan yihiin. So anigu ma garanayo, waxaan ka hadlayaa un keliya aniga wax xaaladan maray oo ahayd, maxaa la dhahaa, haddaa aniga ila mid tahay oo waalidkaaga uu ku dacwoonayo, yacni waxbaa ka faa'iideysaa. Midda kale, safaaraduhu way kala duwan yihiin, guys. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa tan Nairobi inuu sharcigeeda adag yahay, tan Turkiga sharcigeeda iska jilicsan yahay, Jabuuti mideeda iska maskin yahay. Yacni ma ogi ani, ma garato? Waxa ogahay Turkiga un. Marka caafimaadka maraya, guys, waan tegay meeshii. Markaan tegay waxaa laigu dhahay baasboorkaaga keen. Baasboorkaygii baan dhiibay. Baasboorkayga markaan dhiibay, sawirba meesha lagaaga qaadayaa. Waxay ku weydiinaysaa single miyaa tahay, bas waxaas intaas un. Kadibna waxaa lagaa qaadayaa dhiig, kadibna kaadi baa lagaa qaadayaa, kabacdina raajaa lagu saarayaa. Tan kale guys, qiimahana mataqaana wuxuu ku xiran yahay dadka, isku mid ma aha. Tusaale ahaan, qofba waxaa laga yaabaa lix talaal in lagu dhufto, Waxaa laga yaabaa adiga inaa laba talaal kaliya u baahan tahay. Yani dadka isku mid ma aha, saas ku kala xiran tahay. Dadka ayagoo isku process ah xataa yaa ma garanaya, yani I don't know, yani isku waxna lagama qaadin dhiigaga lagaa rabo, wax walba way kala duwan yihiin. Qofba waxbaa laga rabaa, biniaadamka isku mid ma aha, ma ogtihiin? Waan anagu isku process ah oo isku mid ah baan haddana, maxaa la dhahaa, waxyaabaha qaar baan ku kala duwanayn. Bas adiga markaa meeshii tegay kabacdi waxaygii dhan waxay kusoo dhamaadeen ba 3 saacadood mise 4 saacadood ay kusoo dhamaadeen. Jawaabta ma arkaysid adiga, safaaradda loo diraya. Adiga waxa kaliya laguu soo diray, emailkaaga lagugu soo diray, waxa weeyaan warqadaha oo talaalka. Warqadaha talaalka waxaa lagu dhahayaa horey usii qaada haddii loo baahdo markaad safraysid bay ku dhahayaan. So ani ma aqaani, ani waa iska soo qaatay warqadahayga, documentigayga dhan anay ila socdeen, laakiin cidna ima weydiinin. Bas adiga marka maalintaas xaggaasay kusoo dhamaatay, guys. Isla markiiba waan soo laabtay, waxaan soo qaatay train kale, Istanbul baan kusoo laabtay. Nolosheydii meeshii baan kasii watay, alxamdulilah. Assignmentyadeydii baan iska diyaariyey. Assignmentyadeydii markaan diyaariyey, guys, weli sidii bayna cidna u ogeyn. Amaal qof aan ka ahayn dadka ila jooga oo og ma jirto. Baa waxaa dhacday bisha marka waxaa interviewgayga wuxuu ahaa February 6 baa lahaa, February 6deedii, bishii labaad 6deedii baa waxaa lahaa interviewga. Bas assignmentyadii wixii dhan waan iska dhameeyey. Markaasaan waan ka fekerayay, yacni waxyaabaha la weydiiyey, waxayga documentigaygi wax walba waan diyaarsaday. Sawiraa lagaa rabaa, documenti badan baa lagaa rabaa, guys. Wallaahi waxa ugu muhiimsan waa documentiga, ma ahan su-aalo lagu weydiinayo waxyaabahaas ma. Waxa ugu muhiimsan markaa interview maraysid waa documentiga lagaa rabo, ma garatay? Midaas iska ogaada. Bas adiga markii dambe, alxamdulilah, waxaa dhacday waan safray, waxaan aaday, waxaan jartay Ankara. Ankaraan jartay, trainkan qaatay, waan baxay. Marka gabar waxaa jirtay oo ree Ankara ahayd oo isla safarnay, abaayo ku salaamaya qaali. Gabadha isla safarnay, meesha isku dhex baranay, ayeeyadeed baa la socotay. Baay macan, aad baa kuu salaamaya. Gabar aad u fiican bay ahayd. Markaan ka degtay trainka xilli dambe baan ku aaday Ankara, 12-ka miyay ahayd, ma garanayo. Hotel baan sii booking garaystay, guys. Hotelkii aan booking garaystay markaan tagay, lagulahaa maba qolkaaga maba lahayaba. Waa habeen barkii. Ankarana 4 saac meesha lagu gaaro, bini aadan dhaqaaqaya iyo xayawaan dhaqaaqaya ma arkaysid, dhaqsaa la kala xaroodaa, ma garateen? Soo meel ah nimanka ku xanaaqay, waxaa ku adeer macaan, aniga qol baa idinka booking garaystay, qolkaygii baa u baahana, xaggaas lama socdo, xaggaas lama socdo, xageeba aadaaba ku dhahay? Gabar ardayadaba ahay, gabar ba ahay, xageeba aadaaba ku dhahay? Idinkaan igu soo talagalay, magaaladan cidna kama aqaano, ilaa ilaa waa inaa meel geysaan ba ku dhahay, xaggana ma socdo, xaggana ma socdo. Ninka wuu orday, hotel kaluu wacay, wuu iisoo helay qol, wuxuu dhahay hotelkii ah. Marka gabadhii iyo maamadii, Ilaahay khayr badan ha siiyo dadka Soomaalida, wallahi dad zaaid u fiican weeyaan, Ilaahay xifdiyo. Maamadii marka waxay dhaheen gabadha cidlayaan uga tegina, lambarka ka qor. Lambarkii bay iga qoratay. Gabadhi way wacwacaysay, aniga wacwacayay. Markaas waxay ku tiri, "Baayo, ma naba tagtay?" bay igu dhahday. Ayada gurigeedii bay tagtay, Ankaray degan tahay. Markaas waxaan ku dhahay, "Baayo, nimanka hotelkaasaas ii galeen." Wayba qaraacantay, waxay igu tiri, "Taxi hadda soo qaado." Adreeskeeda iisu dirtay, waxay tiri, "Gurigeena imo." Oh my goodness, guys, wallahi markaas kale waxaan dhahay ducada hooyada Ilaahay ummadda hooyay aabaha kaaga dhiga buu Ilaahay ii aqbala. Bas waa ninkii hoteelku ii diray waaba daba marayba, asagii dhanba waaba ku boodayba, lacagteediina way iisoo celiyeen. Waan baxay, waxaan aaday gabadhii gurigooda. Ilaahay khayr badan hasiiyo. Gabadha waa u sheegay, wax ku dhabaayo aalasaydii baan kala hayaa, because interviewga ballantiisa waxaan lahaa hal saac iyo bar miyaan lahaa mise 2 saac bay ahayd, ma garanaya, meelahaasi ahayd. Qabow daran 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 nagu jira. Ankara zaaid bay u qabowdaa, guys. Dee January waa garanaysaa, zaaid bay u qabowdahay. Waxaa ku dhahay gacmaha waxay ku noqonayaan dhiigga ku istaagayeen, yacni qabowga darteeda. Bas adiga subaxii baa soo kaca. Marka guys, wax kala raba inaan ii sheego, nafsadaada inaa aamintid oo isku kalsoonaatid wallahi wax weyn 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 weeye. Weligaa ha is yaraysanin, weligaa isku kalsoonow. Waxa dhacday dad badana waxaa jira processyo marmareen. Marka Turkiga waxaa looga hadlaa af Turki, safaaradda markaa tagtidna dee dad Americana jooga, English bay ku hadlayaan. So dad waxaa la dhahaa, dad waxaa jira markay marayaan interviewga qabsadaan tarjumaan oo lacag ku bixiyaan $200, siduu laba kelmadood, single miyaa tahay, single miyaa tahay, lagaaga jawaabo, magacaaga maxaa weye, magacaaga maxaa weye. Yani waxa iska easy weeyaan haddaa wixii aad taqaanid luuqadii. Yani ma sheegi dadka zero like luuqada aan si fiican u aqoonin oo saaciideynta u baahan ha, laakiin adiga inaa isku kalsoonaad wax weyn. Aniga waxaa ku iraaday tarjumaanna uma baahni, cidna ma u baahni, Ilaahay unba u baahanahay. Wixii iga soo raacay wixii kale waa is arkaynaa dadkaas baa dhahay. Waan baxay, waxaan aaday safaaradii baan tegay. Safaaradii markaan tegay subaxii boorsaan haystay. Waxay ugu dhaheen boorsadii lama ogola, warqado waxaa ahayn meesha lalama geli karo, waa inaa meesha amniyaadka dhigtaa. Meesha amniyaadka waa meel oo mataqaana alaabta lagu haynaya, lacag yaraa lagaa qaadanaya. Meeshii baa alaabta soo dhigtay, safkii baa soo galay. Qabowga safka dheerarkiisa, bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa meeshaas idin joojiyay. Dadka dhan waa ajaanib. I think waxa Soomaali, anaa Soomaali ka ah, inta kale dadka waxay ahaayeen Carab iyo waxyaabo kale iyo Asian iyo dad Turki ciidi ka badatay bay ahaayeen. Safkasa ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray, gudaha ugu dambeyn galay. Waa lagu baarbaaraya, checking baa maraysa, gudaha galsa. Gudaha markaas u galay, abaa helay, waa isbixisa. Ani waxa ira, adeer macaan, luuqada Turkigana si fiican baa u aqaanaa, Englishkaygana wuu fiican yahay, so.
Maxaa la dhahaa, mid kale igula hadlaba waa isbixinaya. Hadday naagta English igu fahmi weyso, af Turki baa kula hadlaya. Haddii af Turki igu fahmi weysana, English baa kula hadlaya. Meeshii baa tegay. Meeshii marka tegay, saa u galay, waxa ugu horeeyo la weydiiyey waxaa lagu dhahay: "Ciqaamadaada ken ama baasboorkaaga." Yani ciqaamada wadanka sharciga lagu joogo way Turkiga. Ani ciqaamadeydii miyaa u dhiibay mise baasboorkayga, ma aqaan. Adiga dukumentiyada mid kamid a lagu weydiinaya. Baasboorkayga miyaa dhiibay, ma aqaan, mid baan dhiibay. Kadib warqad baa la isiiyey, waxaa lagu dhahay: "Sug." Adna waan sugay. Daaqad baa laiga yeer, gabar baa ii yeertay. Gabadhii baa u tegay. Gabadhii markaa u tegay, waxay i weydiisay, warqaday i weydiisay. Waxay ku dhahay: "Warqada heblaayo ma haysaa? Haa. Warqadaas kale ma haysaa? Haa." Adna waxaa ku dhahay wixii dhan baa u dhidhiiba. Guys, i aamina, meeshaas haddaa interview maraysid, waxa ugu muhiimsan waa documentiga. Hal warqad haddii kaa dhimantahay, waa lagu celinaya. Waxaa lagu dhahay: "Walaa, warqada soo dhamaystir." Laakiin haddaa su-aal khaladid, waxaa laga yaabaa in lagugu celiyo miyaa, ma garanayo yani su-aalahaas. Laakiin cidba su-aal isweydiis anu maba aragba. Laakiin lacalla haddaa lagu weydiiyo, weliga ha iskhalkhalinin, because waxaan waxa aad dadaal adiga waxaa samayn kartid, nafsadaada waxaa dadaal samayn kartid samee. Laakiin wixii nafsadaada yani pressure ha saarin. Ilaahay iska aamin, naftaadana aamin. Intaasa kugu filan. Wax kasta waa samayn kartaa, wallahi adduunka dhan gacantaasa ku qaban kartaa haddaa intaas fahantid. Yani ha iska waalin bas. Marka waxaa dhacday, naagta documentigayga wixii dhan bay wixii iga rabtay bay iga qaadatay. Kabacdina warqadii bay igu soo celisay. Xogtiisa lambarkaana lagugu yeeray, xaggaa fariis. Waan fariistay, xoogaa fiican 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 baa sugayay. Marka dambe naag baa ii yeertay oo American ah. Markaas waxay igu dhahday: "Hi." Marka waxaa ku dhahay: "Hi." Markaas waxay igu dhahday: "Magacaa?" Marka magacayga u sheegay. Waa lagu dhaarinaya marka ugu horeysa, guys. Waxa ugu horeysa laga bilaabo, waxaa lagu dhahay: "Documentigaaga inuu sax yahay ku dhaaro." And then intaa markaa ku dhaaratid kabacdi, waxaa lagu dhahayaa warqaday ku weydiinaysaa. Ani sidii ii ahayd wey, ma garanayo dadka kale. Warqaday ku weydiinaysaa: "Warqad heblaayo ma haysaa? Warqad heblaayo ma haysaa?" Waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Kabacdi warqadihii wixii iga rabto dhan waxay i weydiisay, I think saddex su-aalood: "Single miyaa tahay? Saciid yaa weeye?" Like aabahaygii sheegaysa. And then wax kale i weydiisay bas. Intaa markay igu dhahdo, waxay igu dhahda: "Okay." Wax kale mayse i weydiin. Ilaahayba ku dhaartay, hal waxa mayse i weydiin. Caadiba iska ahaa, jawi degan, meesha dhib kama jiro, walaal qaali. Anigu ma garanayo waxay dadku yani ma fahmin, laakiin wax dhib ah meesha ma ka jirin, caadi, tartiib bas. Adi markii dambe waxaa dhacday, gabar kalaa imaato Turki ah. Gabadha Turkida ahayd, wallahi guys, maalintaas waxay qabatay like Soomaalinimada sida loo yasiya meesha heerka joogto, ciilka iga qabtay maalintaas. Waxaa isdhehe: "Maxaa baasboor Soomaali kuusoo dhiibay?" Gabadhii waxay rabtay inay baasboorka iga reebato. Markaas naag Turkiya imaatay. Markaas waxay ku tirahday: "Baasboorkan ma aqoonsanine, baasboorkeeda iska siibay," dhahday. Ma maqlayaa? And then saasaa u fiiriyey. Aniga wax ma dhihin, waa iska aamusay. Markaas waxay igu dhahday naagta Turkida ahayd, af Turki bay igula hadlaysa, waxay igu dhahday: "Fiisahaaga waa la aqbalay, 6-5 beri gudahooda kuusoo dirna, 5-6 gün içinde waa kuusoo diraynaa," bay igu dhahday, 6 ilaa 5 beri gudahooda. Marka waxay igu dhahday: "Iska bax," bay igu dhahday. Baasboorkaygii, warqadahayga, wixii dhan way iisoo celisay. Laba warqadood bes igala hareen bas. Anigii alxamdulilah baa dhe, walaa macan culays baa iga degay. Waa soo tegay, waxaa iska imaaday, maxaa la dhahaa, trainkayga xiligiisii baa soo dhawaa. Ilaahay amarkii, galab baa xagga kasoo tegay. Subaxii baan interview, habeenkii baan imaaday, habeenkii baan seexday. Subaxii waxaan lahaa ballanta. Ballanteyda waxaan kasoo dhamaaday duhurkii. Duhurkii markaan kasoo dhamaaday kabacdi, galabkiina waxaan ku qornaa trainkayga. Trainkaygii baan soo qaatay, Istanbul baan kusoo laabtay. Guys, xaggaas markii sheekada maraysay, waxaygii dhan way soo dhamaadeen. Wixii meel baa ku ogay. Waxaa lagu dhaha: "Walaal, fiisaha waa lagu soo aqbalay," laakiin fiisii weli gacanta kuma hayo soo ma. Laakiin waxaa jira dad zaaid iigu dhadhow. Aniga meesha family badan baa, walaal qaali, ii jooga. Family micnaheeda ma ahan kuwa hooyada iyo aabahay, walaalahay iyo cousinkayga, ilmaadeeradeeda ma ahan. Yacni dad saasoo kale u dhigma oo waxaa jira yacni zaaid ay iskugu dhowyihiin, Turki iyo Soomaali labadaba ay zaaid u jeclahayba meesha ii joogeen. Still waxba uma sheegin, cid wax ogeyd ma lahan. Marka amaan laga soo tago, waan baxay. Waxaa u tegay Farxiyo. Farxiyo waa Farxiyo iyo labada gabdhood baa Istanbul ii joogeen. Zaaid u jeclaa guryahooda, markasta aad tegi jiray, ilmahooda waa jeclaa, waa la ciyaari jiray. Aniga guys, ilmayaasha zaaid baa u jeclaa, been Ilaahay, zaaid baa u jeclaa. Wax ilmaha jecel baa igu jira. Ani anoo murugsan oo sa u oynay, haddaa ilmo yara arko waa farxaya. I don't know why, yani ilmaha waa jeclaa. Yacni saaxiib baa la ahaa, like gabdha walaalahayga. Farxiyana warkeedaba iska badaaba, high school, primary, meel walbe baa isla soo marnay, isku xaafadaha kusoo kornay, dharka isla xiran jirnay. Like Ceisha Milix saaxiibteeda yaraanteydii way ilaa hadeertaan. So dadkaas ay joogeen. Marka wax ma u sheegin. Marka Ilaahay amarkii, fiisadeyda maysa imaanin. Naagta sida ii sheegtay, 6-5 beri gudahood maysa ku imaanin. I think waxaan sii sugayay oo kale 3 asbuuc oo kale miyaa, ma aqaan, meelahaasa sii sugayay. Imtixaankayga resultigiisa wixii dhan waan helay. Maxaa la dhahaa, waxaa la soo gaaray xilligii maxaa la dhahaa, wuu ii xirnaa jaamacadda, xoogaaba ii xirnayd.
Adiga bishii labaad oo dhan way ii xirnayd. Labaad dhamaadkeedii waxaa laga rabay inaan semesterka kale maadooyinkiisa aan doordoorto baa laiga rabay. So intaana maadooyinka aan doordooran ka hor bay fiisadeydii soo dhacdayba. Ilaahay amarkii, maalin baan subax Khamiis bay ahayd, waa iska kacay. Marka waxaa jirta meel laga eego baa jirta, meeshaasaan iska fiiriyey, mise issue baa ku qoran, like waa lagu soo aqbalay camal. Like isla galabkiina waxaa iisoo dhacay message oo ah fiisadaada waxaa lasoo saaray cargoga, like boostada lasoo saaray. Bes Khamiis bay ahayd, Jimcadii wayba imaatayba. Jimcada galabkiisii waan soo qaatay. Ilaahay amarkii, aabahay isla markiiba tigid buu iisoo jaray, wuxuu igu dhahay soo bax, saasaa ku imaaday. Bes marka waxaa dhacday intaas dhicin ka hor waxaa u sheegay Farxiyo. Waxaa ku yiri, "Farxiyoy, waa baxayaabaa ku dhahay, saas saasaa jirta." Farxiyo way yaabtay, way aamini weyse. Waxay igu dhahda, "May." Guys, idinka saas wax mau qarin kartaan. Waxay igu dhahda, "May, ma ku aaminayo, been baa ii sheegaysaa." Fiisadii ilaa indhaheeda ku aragtay ma ii aaminin. Muna sidoo kale. Adi walaahi, maxaa la dhahaa, ugu dambeyn gabdhihii way ii aamineen. Markii dambe waxaa la waan soo macsalaameeyey. Waxaan ku yiri waan idiin soo laaban doonaa, waana run, insha Allah waan u laaban doonaa, meeshaas familo badan baa ii joogaan. De guys, alxamdulilah, waxaa calaf ku leedahay oo Ilaahay uu ku qoray. Marka guys, yani weligaa ma weynaysid. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa adiga planka aa leedahay. Aniga planmadii aan lahaa oo dhan, yani midka iigu muhiimsanaa, guys, wallahi waan kasoo tagay, been idima sheegayo. Plankayga iigu weynaa oo aan rabay inaan xaqiijiyo, oo aan ku seexan jiray, oo aan kusoo toosi jiray, oo aan jeclaa, oo niyadda aan ku hayay, oo wax weyn ila ahaa, wuxuu ahaa inaan graduate gareeyo, jaamacadeyda aan dhammaysto. Mana ii suurtagelin. Saaxiibadeyda lama qalin jabinin, ayaga way qalin jabiyeen sanadkii hore, sanadkan bay qalin jabiyeen 2025, maxaa la dhahaa, July. Yani ma ii suurtagelin. Yani qorshahaas Ilaahay wuu iga baajiyey, ma garateen? Yani qorshayaal badan oo aan rabay inaan fuliyo baa iga baaqdeen, kuwo kale iga soo dhexgaleen. Noloshayda dhan waxay wareegtay 360. Yani wixii aniga aan maalintii 2024-tii December aan qortay oo aan derbiga ku dhegsaday, yani wax yarba iga xaqiiqoobay baa dhihi karaa. Yani 360 bay wareegeen. Marka adiga bini aadan baa tahay, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa adduunka ku keensaday. Iska duceyso, Ilaahay iska tala saaro, dream yeelo, qof iska soo kaca iska soo toosa ha naqanin, rajo yeelo. Waxaa laga yaabaa riyada adiga Ilaahay markuu ku arka meesha u socotid iyo hamigaaga inuu albaabkii aa rabtay mid ka weyn inuu Ilaahay kuu furo baa laga yaabaa. Tan kale guys, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro badan baa i daawanaysa. Meel walba aad joogtid, weligaa meel ha isku qufulin, ha isku programinin. Meesha adiga aad joogtid fursad ka dhex raadi inaad wax samaysid, isku day, nafsadaada wax u qabso. Maalin waxaa imaanaysa waqtigan wuu soconayaa, ma dareemaysid. Maalin waxaa imaanaysa aadan wixii aad rabtay oo aad ku seexan jirtay, aad kusoo toosi jirtay aadan qaban karinin oo aad ka shalayn doontid. Yacni shalay unbaad ku noolaanaysaa, ma garata? So fursad baa haysataa, Ilaahay iska tala saaro, nafsadaada aamin, nafsadaada inaa aamintid. Wallaahi qof wax kuu qabanaya ma jiro. Haddaad haysatid xataa, mataqaanaa, cid walba hadaa haysatid, family fiican hadaa haysatid, dad fiican hadaa haysatid, wax walba hadaa haysatid, haddaad adigu nafsadaada u istaagin oo adigu aadan waxba qabsanin, cid Ilaahay abuurtay oo maanta intay adiga kuu timaado oo gacmaha iyo lugaha ku qabato oo ku wadayso oo ku dhahayso, "Walaal macan, kaalay, anaa kuu qabanaya wax," adigu sa ii dabtaagno, wallaahi ma jirto. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa qurbaha joogtid, meel walba aad joogtid, adiga nafsadaada u istaag. Waxa adiga aad jeceshahay maanta cidna ha oga baqin. Dad waxaa jiraan dhahaya, "Waxbaa rabnaa inaan sameyno, waxaas markaan sameeyo hebel amu iyo arka." Walaa hebel maxaa kaa galay? Hebel macaloosha hooyadaa buu kaala soo baxay mis qabriguu kula gelaya? Maxaa kaa galay hebel? Wax kaa galay male. Hebel waxa adiga aad sameynaysid hadduu maanta uu si xun uga falceliyo, adiga aadan rabin hadduu uga falceliyo, berri wixii markaa meel ka gaartid hebel baa walaal kuu sacabtumaya, saasuu kaaga daba qaadanaya, ma garata? So wallahi talaan idin siinaya, walaashiin baan ahay, ma garateen? Dhalinyara isla nahay, waa isfahmaynaa. Dad dhalinyaro waxaa jira saaid overthink u ah oo u fikera oo jecel inay wax qabtaan, laakiin meel wax ka bilaabaan la. Walaal, waxa kuugu dhow aad sameyn kartid cidna ha oga xishoonin. Ilaahay iska tala saaro, wax isku day, hami yeelo, horay u soco, ma garateen? Intaas waa iga talo. So guys, de haddaa rabtan dhiirigelin badan, aniga walaal ma aamusi karo, yacni cidna ha uga xishooninina. Tan kale guys, waxaan kaloo rabaa inaan idinku daro, waalidkiina ka ducaysta, waalidiintiina maaragtan, aabayaashiina iyo hooyayaashiina iyo habreerihiina iyo wixii idin soo korsaday iyo waxa idinku hareereysan ka ducaysta. Dadkana ixtiraamo, wanaagsanaada. Dadka adiga noloshaada aa u dooranaysa inay soo galaan, walaal, qof walba noloshaada kaalay soo gala ha oran, dad positive inay ahaadaan isku day. Ani noloshayda dadka ku jira, wallahi been idima sheegay guys, qofba qofka kale wuu ka positivesan yahay. Yani saaid baa u jeclaa aniga Amaal, bestigayga wayaan gabadhaas wax ka positivesan, like saaid baa u jeclaay. 4 sano miyaa mise 5 sano marka laga soo tago inaan dad ehela nahay oo habaryarteyda ay tahay oo dad isku meel kusoo koray, marka laga soo tago haddana 5 sano baa waxaa ahayn mise 2021, 22, 23, 24, 25, like 5 years isku meel ku noolayn.
Yacni weligan qoraxda xagee kasoo baxda iskumaana qabsan. Ma waxaa aragteen dad isku fikira, isku meel u socda, isku like iyada xataa qof zaaid u hami badan inay wax qabsato jecel weeyaan, ma garateen? Ilaahay riyadeeda ha u rumeeyo. So guys, dadka aa noloshiina dooranaysaan dad fiicfiican oo positive ah oo wan wanaagsan oo horey idin riixaya ha noqdaan. Dad oo markaa wax la share garaysid aa ku dhahdid waxaasaa rabaa inaa sameeyo, ku dhahaya waxaas ma fiicna, iska daa, waxaas iska daa. Horta waxa adiga aarti inaad samaysid. Guys, ani hal waxbaa haysta. Aniga wax hadaa raba inaa sameeyo, cidna kalama tashto. Absolutely, wixii aniga hadaaba u ark inay wax wanaagsan yihiin oo aniga nafsadeeda ay anfacayaan, aniga cida ahayn oo ogaan karta haba yaraatee ma jirto. So cidna kalama tashto. So lacala haddaa tala u baahan tahay, dadka positiveka aa la tasho. Haddaa rabtid inaa ganacsi bilowdid, haddaa rabtid inaa shaqo bilowdid, haddaa rabtid inaa hore u socotid, haddaa rabtid inaa wax cusub try garaysid, haddaa isleedahay fikir ba u baahan tahay, waxaa la wadaagtaa dadka positiveka ah oo kugu hareereysan, la wadaag, ma garata? Geliya horey u socda. Haddaa aragtid qof wax haysta oo adiga wax kugu dhaamana, yani ha ka xumaanin, u duceeya. Caloosha waa laska fasaxa, ma garateen? Waa qofka waxaa lagu dhaha Ilaahay waxaas u siyaadi. Ilaahay qalbiga qofka, Ilaahay qalbiyada dadka wuu daalacdaa, mogtaa? So Ilaahay hadduu ku arko adiga inuu qalbigaaga wanaagsan yahay, wuxuu qofkaas wuxuu haysto iyo wax ka wanaagsanba. Waxaa rajaynayna videoga wax badan aa ka faa'iideen. Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo i daawanaya oo jecel inay horey u socdaan. Guys, mida kale waxaa rabaa kale inaan idin sheego, haddaa overthink tahay, dadka zaaidka u fikira. Guys, aniga overthink ba ay zaaid baa u fikiraa. Marmarka qaar habeenkii markaa sariirteyda tago aan rabo inaan seexdo, inta aana seexan ka hor waa fikiraa, yacni zaaid baa u fikiraa waxyaabaha rabo inaan sameeyo, waxyaabahaas ka fikira. Laakiin waxaa helay xal fiican, yacni madaxa i xanuuni jiray. So waxaan sameeyaa hadda wixii aan ka fikiraya waan qoraa. Wallahi wax fiican weeyaan, yacni tijaabi haddaa overthink tahay, wixii aa ka fikiraysay, yacni waxaa laga yaabaa markaas sidaa u fikiraysay haddaa xilligaas seexatid oo beri kale soo tostid, sidii fikradii iskugu ka aadanay inaysan iskugu ka aadanin. Laakiin xilligaas aa xaaladda ku dhex jirto, wixii haddaa qortid, yacni wax weyn bay kuu noqonaysaa. So waxaa ka fikiraysa saa madaxaaga u faarujisid oo caafimaadkaaga u qaadatid, waxaa sameysaa qor wixii, ma garateen? The guys, waa kaasaa. Kheyr baa idiin rajeynayaa. Dad meel u socda oo qorsho leh oo noloshan wax ka ah, yacni ma ogin xilligan dhimanayna, Ilaahay subxaana watacaala baa iska keen wata. Yani qof walba waxa ugu dhow waa geerida, laakiin saas tahay haddana Ilaahay wuxuuna siiyey fursado iyo awoodo inaan wax ku qabsano, wax ku samaysano, aan ku samayn karno. Waxaasoo dhan baan haysanaa, ma garata? So ka faa'iideyso meel walba aad joogtid, waxaa qabsan kartid iyo waxaa samaysan kartid iyo waxaa awoodid ba samayso. Intaasna tahay waa talo walaashiin idinka weyn, ma garateen? Kheyr baan idiin rajeynayaa meel walba joogtaan. Videogan haddaa ka hesheen guys, like tahay ilaawina, subscribe isoo dhahaa, maxaa la dhahaa, dee istaageerna, ma garateen? Kheyr badan baan idiin rajeynayaa. Videoyaal noocaan oo kale dhiirigelinta walaal ku fiicana baa isla xaggas ama u bata haddaa ka hesheen iisoo sheega. Kheyr baan idiin rajeynaya meel walba joogtaan, Ilaahay idin xifdiyo. Bye.